Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta ka yaabiyey baarlamaankii Soomaaliya kadib markii muxaafid iyo muxaarid loo kala baxay oo 50 xildhibaan la ganaaxay. Niman dhallinyaro aha baarlamaan kusoo haray oo mucaarad sheegtay, laakiin xaajiga ayaa yidhi 40-tan sano hadday idinka dhammaato waxaa la arki doonaa adinkoo mootada saddexda lugood wada, weliba bajaaj layaal ah. Golihii qosol iyo maad ayaa isqabsaday, dadka qaarse way ka caroodeen. Bal ila arag horta Muuse Suudi weerarka afka uu ku qaaday xildhibaanada da'da yar.
Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato benshinaana sooriye kaliya iyo meel sabo ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male horta.
Waayahay, weerarkaasi afka ah ayuu qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo bajaajlayaal inay noqon doonaan u rajeeyay xildhibaanada mucaaradka ah ee tirada yar. Isla xildhibaanada qaar ee la baxay baarlamaanka xorta ah oo Xasan Firimbi iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo dad kale oo badan ay ku jiraan, iyaguna Muqdisho jira ay ku qabteen iyagoo si weyn u hadlay. Maxay ka hadleen? Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabtay iyada oo 7 caanamaal ay ku sugan yihiin Saciid Deni Axmedoobe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba shirkii miyaa la ambaqaadaya? Maxayse tahay markaasi weli waxa ay isu qaabili laayihiin ama weli ay wadahadal u furi laayihiin Axmedoobe, Saciid Deni iyo golaha mustaqbalka oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaaliga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud? Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad wuxuu damaanad amni u fidiyey Axmedoobe iyo Saciid Deni haddii ay tagaan Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi Mahad Salaad, amnigeena anigaa mas-uulka ah, ha iswaalinina, taga villada, cid wax idin yeeli karta haba yaraatee ma jirto. Ma ku qanceen? Habeennimadii xalow u tagay. Haddaba muxuu kala soo kulmay Mahad Salaad Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Xogahaasi oo idil ayaan eegaynaa. Soo dhow, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalkan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo warkiisii baarlamaanka iyo guud ahaan maanta baarlamaanka wixii ka dhacay way noo dambeynayaan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib shirar muhiim ah oo uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa soo laabashadii si weyn loogu dareemayaa caasimadda oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Sida uu qorshuhu yahay, Villa Soomaaliya ayaa haatan xoogga saareysa furitaanka shirka ay la leedahay golaha mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ilwareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega u gudageli doono qabashada gogashii hore uu dhigay si looga wada hadlo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweynuhu safarkiisa dibadda kadib waxaa Muqdisho markii uu yimid uu dardargelinayaa, sidana loo xaqiijiyey, in uu la kulmo madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo lagu diray Sheekh Shariif, Farmaajo iyo dadka kale ee siyaasadda saameynta weyn ku leh. Waxaa laga wada hadlayaa masiirka la isku hayo, sida doorasho heshiis lagu yahay, wax ka beddelka dastuurka oo muran dhaliyey iyo qodobo kale oo dhowra oo ay tahay inay ka wada xaajoodaan dowladda iyo mucaaradka. Gogoshan ayaa haatan wajahaysa caqabado waaweyn, waxaana weli lagu heshiin layahay goobta lagu qabanayo shirka, maadaama Axmedoobe iyo Saciid Deni ay ka cagajiideen inay tagaan xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale ilwareedyo muhiima ayaa xaqiijinaya in ku qancinta Villa Soomaaliya inay tagaan Saciid Deni Axmed Madoobe ay u tageen Xalane Xamse oo 3 habeen ka hor u tagay oo kulan la qaatay, laakiin wasiiradiisii la bahdilay, iyo agaasimihii NISA oo xalay ugu dambeysay raggan u tagay Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu xoog iyo xeeladba gelinayaa sidii shirkan ugu dhici lahaa ee madaxtooyada, isla markaana ammaankooda uu isagu damaanad qaadayo. Xalane oo beesha caalamku ay joogtana laga soo fogeeyo raggan, maadaama wax walba ahi ay suuragal ka yihiin. Iyaguna baqdin bay qabaan. Si gaara Axmedoobe wuxuu ka baqayaa in la xiro, sababtoo ah ma haysto waqti saxa, waana 15 sano ninka Kismaayo aan dhinac u dhaafin. Waxay ka baqayaan marka in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ay dhibaato kaga timaado. Laakiin agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo xalay booqasho ugu tagay madaxda Puntland iyo Jubbaland Ayaa sameeyey isku dayo uu ku qancinayo labada madaxweyne, isagoo la sheegay inuu u fidiyey damaanad amni si ay u tagaan madaxtooyada, looguna furo shirka ama looguna qabto shirka ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud. Mahad Salaad ayaa sidoo kale xalayba la shiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo oo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad hadda waa nabadoon, madaxweyne Xasan Maxamuud ayuuna ka akhyaareynaya. Wuxuu u tegay Sheekh Shariif oo uu la soo hadlay, wuxuu u tegey Farmaajo, wuxuu u tegay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waana galaangalka dhabta ah ee hadda garab istaaga u muujinayo Xasan Sheekh, sida lasoo sheegayo, Xasanna uu aada ugu kalsoon yahay. Markaasi Mahad Salaad wuxuu dhexdhexaadin u sameeyey baa layidhi Axmedoobe iyo Saciid Deni, wuxuuna kula shiray hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka xerada Xalane, isaga oo ku booriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadal u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, lagana hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xalka gaaristeeda. Agaasimaha NISA wuxuu xalay la shiray sidoo kale Farmaajo, sida aan hore kugu sheegay, waxaana Farmaajo uu ka dalbaday, maadaama nin shacbawi uu yahay oo dhinaca shacabka taageero badan uu ka haysto, in isaguna markiis shirkan uu kasoo qayb galo, sidoo kalena Axmedoobe iyo Siciid Deni uu markaasi pressure ku saaro inay yimaadaan madaxtooyada. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay kala dambeynta dowladnimada iyo nidaamka. Kulankiisii odayaasha Daarood iyo sidoo kale Dani Axmedoobe uu Xalana kula qaatay, Farmaajo wuxuu si cad ugu sheegay inay tagaan madaxtooyada. Dalkan dowlad baa ka jirta, buu yidhi. Madaxweynihii qarankii, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda meelay joogaan amni darre kama jirto. Adinkoo gobollo ka yimid cid idin qaban karta ama idin dhibaateyn karta ma jirtee, bal taga, ayuu ku yidhi Farmaajo, isagoo aan dowlad ka dalban, sida xogta madax bannaan ee xaqiijisay. Dood xoogan ayaa marka weli ka taagan wadahadallada, waxaana la filayaa in markaasi ka goos adeegayaan ama Villa Soomaaliya ay ka cagajiidayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu dhowr cisho gudaha Xalane ee Muqdisho ku sugan. Dani iyo Axmed Madoobe kuma qasbano inay tagaan madaxtooyada ee inay Villa Soomaaliya badbaadiyaan ayay u joogaan ama dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan ayay u joogaan. Ninka dhallinyarada ah ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga ah shaqadiisa nin yaqaana maaha, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland oo dhowaan jawaab culus siiyey wasiir ka tirsanaa ama wasiiru dowle xukuumadda ka tirsan oo markaasi Axmedoobe iyo Siciidana ku sheegay in markaasi ay ku qasban yihiin inay tagaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale ninka wasiirka ka ah gaashaandhigga waxa ay ahayd in uu ka hadlo ciidanka NISA Jubbaland guulihii ay gaareen howdka Badda Madow oo lagu burburiyey warshadii qaraxyada ee Shabaab, ee ma ahayn in kulamada noocaana ee isaga ka waaweyn oo ka hadla, ayuu yidhi. Waxaa socdo shirar, welina waxay ka socdaan gulaha Xalane. Weli madaxda way isu jaakiraysaa, mana jirto heshiis rasmi ah oo la gaaray ilaa ay hadda. Ugu dambeynna, maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale kulmay, waxayna ka hadlayeen ama ay ka doodayeen wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ah oo weli dood xoog leh ay ka taagan tahay. Xildhibaanadaasi qaarkood ayaa waxa ay isu geysteen hadallo xanaf leh, halka kuwo kalena siyaabo kala duwan ay u hadleen. Waxaa hadalkiisa saameyn weyn uu yeeshay uu baraha bulshada qabsaday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hogaamiyey kooxeedihii dal ka tirsanaa, laakiin hadda ah mudane baarlamaan oo aqalka sare ka tirsan, gaar ahaana senator ah. Waxa uu sheegay in haddii muddaxileedkan uu dhammaado 4ta sano ee baarlamaanka, la arki doono xildhibaano hadda mucaarada oo aan la aqoon waxay ka shaqeynayaan oo mooto bajaaj wada, sida uu hadalka u dhigo, ama mootada saddexda lug leh. Wuxuu yidhi iyagoo mooto wada ayaanu arki doonaa. Isagu wuxuu sheegay in uu markaasi retire yahay ama uu sii gaboobayo, waxaana leegu arki doonaa, buu yidhi, meelyaha sooriyaha laga bixiyo, gabdhaha lagu kala doonto iyo goobaha la isugu yimaado oo markaasi allabariga uu ka jiro unbaa laygu arkayaa, buu yidhi, laakiin ma jiri doonto inaan siyaasad kusoo laabta, ayuu yidhi. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa lagu xusuustaa dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana kadib qayb uu ka ahaa nidaamkii dowladeed ee soo biloobmay wixii ka dambeeyey 2009kii madaxweyne Shariif doorashadiisa. Xitaa xilligii Cabdilaahi Yuusuf ninkan wuxuu ahaa magacyadii aadka u caanbaxay, isaga oo haystay hogaamiye kooxeed iyo sidoo kale markaasi ciidan isaga daacad. Weli waxaa la rumaysan yahay in goosdambeedka beeshiisa uu yahay oo ay jiraan dad badan oo beeshiisa ah oo aada u aaminsan iyo kuwo kale oo Soomaaliyeedba. Madasha baarlamaanka marka microfonka isaga Uu istaago way ka duwan tahay mararka kale. Hadalladiis waxay u badan yihiin kuwa markaasi aan lala gamban oo inta badan runta abaara, waxaana dadka qaar ay u qaataan in ay yihiin maad, sida midii dhacday maanta oo kale oo uu yiri iyaga oo mooto kaxaynaya ayaad arki doontaan. Bal aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe soo tiraahdo. 80,000 ayaanu maraynaa. Waxaanu doonaynaa markaasi bisha Ramadaan dhammaadkeeda, maalmaha ciidda, haddii Allaweyne ka dhigo, inaan ku ciidno 100,000 oo subscribe. Saaxiibadaas qayb ka noqo. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna, abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa. Way idinka weyna, waa ii jeediin, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabadhtow sii dhalaa jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato, benshinaana sooriye kaliya iyo meel sabo ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarka ahoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan comment gareeyo oo guddiga labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ay soo diyaariyeen. Laakiin ka hor waxaan rabaa hadal yar oo aysan ahayn inaan u jawaabo, laakiin uu halkan ka jeediyey Senator Muuse, inaan wax yar ka yidhaahdo. Xildhibaanada dhalinyarada ah la sheegay ama golaha jooga ayaan ka mid ahay. Waxaan rabay marka senatarka inaan xasuusiyo, haddii caruurtiisa, gabdhihiisa ama wiilashiisa ay wax barteen oo ay yihiin jaamiciin maanta shaqaysanayo ama shaqo haysto ay yihiin, senator, annagana waxaan kuu sheegaynaa waxaan nahay dad dhalinyaro ah waalidiintooda ay wax soo bareen. Xildhibaanka intay soo noqonin ka horna shaqooyinka aad sheegteen aan ahayn haystay, berrina aaminsan markay xilka ka degaan inay haddana aqoontooda ay ku shaqaysan karaan inaan nahay ayaan rabay senatarka inaan asagana xasuusiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaas ka caddeeyo, shaqo sideediiba waa shaqo, cidna shaqo in lagu aflagaadeeyo ama lagu caayana runtii ma mudno. Wiilasheena mootooyinka bajaajta ama mootooyinka la watana shaqada fiican ay ahaayaan ee shacabka ay hayaan iyo ayaga ay shaqaysanayaan, haddiiba aysan tuugsanayninna ayagana waa ku ammaanaynaa shaqadooda. Laakiin dhalinyarada golaha ku jirta waa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo berritona shaqaysan karo. Sidaas la soco, senatore, waadna mahadsan tahay.
Ma ka cabanaysaa cudurrada gaastriga, baabasiirka, infekshanka, cudurrada maqaarka, kelyaha, beerka iyo wadnaha? Ma ka cabanaysaa xanuunada lafa xanuunka, seedaha, burooyinka noocyadooda kala duwan, kansarka, qanjirka, sixidda hormoonnada, daweynta dhiig-karka, sokorta, macaanka iyo wixii la mid ah? Haddaba xalkaagu waa Tawakal Cure. La xiriir 0618835528 ama wac 0628835528.